Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinna kasoo baxaysa dagaal ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Burundi oo ciidamada loogu daray inay Soomaaliya sii joogaan muddo 6 bilood ah. Warbixin xasaasi oo muraas ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markale ku celisay baaqeedii ahaa in maalgelin loo helo howlgalka cusub ee Soomaaliya Zoom. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka huwanta ay weerar saf ballaaran ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay isku uruursanayay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa aroortii hore ee saakay dagaal kula wareegay deegaanka Gumare, waxaana haatan sidoo kale dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Ceel Qoxle ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga degmada Moqokori. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiis kala duwan, iyadoo dareenka madaafiicda laga maqlayo deegaanada hoostaga halka uu dagaalka ka socdo. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Abuukar Sheekh Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weerarkii saaka lagu qaaday, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka ay guulo kasoo hoyeen sidoo kale dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Gumaare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidamada ay guulo kasoo hoyeen dagaalada weli ka soconaya deegaanada gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee Macawisley maalmihii lasoo dhaafay ay sare u qaadeen howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan. Afhayeenku sii hadlay ayaa tilmaamay in ciidanka huwanta ah ay jab gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalka weli ka soconaya deegaanka Ceel Qoxle ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in sidoo kale howlgallo kale ay ka dhaceen deegaano ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isla markaana ciidamada ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo. Waxa uu tilmaamay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta guud ahaan Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa u kordhiyey joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya inay joogaan muddo 6 bilood ah. Ciidamada Burundi ayaa Soomaaliya sii joogi doona muddo 6 bilood ah. Haddaba maxay tahay sababta? Midowga Afrika ayaa u kordhiyey joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya inay joogaan muddo 6 bilood ah, iyagoo sii ahaan doona qayb ka mid ah howlgalka cusub ee Soomaaliya Zoom ee bilaawday sanadkan 2025-ka. Tani waxay imaaneysaa kadib markii horey loo qorsheeyay in ciidamada Burundi ay ka baxaan dalka ugu dambeyn 30-ka Juun ee bishii tagtay ee sanadkan 2025-ka. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika oo lagu xusay baahida degdega ah ee lagu bixinayo meelaha bannaan ee ka jira ciidamada Azum, maadaama uu dibudhac ku yimid gudbinta ciidamada ka socda dalalka kale ee ku biiraya, gaar ahaan dalka Masar. Ciidamada Burundi ayaa si kumeel gaar ah usii joogaya si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale taageero siinaya dowlad dhiska iyo sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa inta lagu guda jiro 6da bilood ee kordhinta dhammaan dalalka kale ee ciidamada ku biiraya Azum si buuxda usoo dhamaystiraan diyaargarowga, islamarkaana ciidamadooda ay soo diraan.
Go-aankan waxa uu muujinayaa caqabadaha weli ka taagan kala guurka lagu sameynayo howlgalka ATMIS loona gudbayo howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo arrimaha dhaqaalaha iyo qorsheynta ay yihiin caqabadaha weli hareeyay howlgalkani. Tani sanadkan waxaa soconaya kulamo kala duwan oo yeelanayaan Midowga Afrika, iyagoo looga hadlay kulamadaasi sidii sare lagu qaadi lahaa howlgalladan, islamarkaana loo xalin lahaa caqabadaha ka jira howlgalkani. Waxaana sanadkan howlgalkan kusoo biiraya dalal cusub oo ay ka mid tahay Masar iyo wadamo kale oo ku yaala Afrika. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku celisa baaqeedii ahaa in howlgalka cusub ee AUSSOM loo helo maalgelin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale cusbooneysiisay baaqeedii ku aadanaa taageero ay beesha caalamka siiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo maalgelin joogta ah oo ay ku bixiso howlgalka nabad ilaalinta ee muhiimku ah Soomaaliya amnigeeda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa baaqan jeediyey maalmo ka hor xilli uu socday kulan dhanka fogaan aragga ah oo heer wasiir oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasoo lagu saareeyay xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, howlgalka cusub ee Soomaaliya AUSSOM. Wasiir Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya aada uga xun tahay shirkii 2dii bishan Julaay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo oo galaaftay nolosha shan askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Uganda u jooga Soomaaliya, wuxuuna tacsi u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen, dowladda Uganda iyo guud ahaan howlgalka AUSSOM. Waxa uu xusay in taageerada ay ka helaan saaxiibada Afrika ay door ka qaataan dib u soo celinta dhulalka ay Al-Shabaab la wareegeen, isagoo tilmaamay in ay kaga mahadcelinayaan howlgalkan sida ay u taageerayaan amniga Soomaaliya. Iyadoo AUSSOM ay haatan si buuxda u shaqo bilowday 1dii Julaay ee bishan, iyadoo la raacayo habraacyada cusub oo u ogolaanaya in loo soo diro Soomaaliya 11,911 askari, ayuu wasiir Cali Balcad waxa uu ku tilmaamay howlgalka inuu yahay ajandaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay inay diiradda saarayaan ilaalinta rayidka, ilaalinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada ciidamada Soomaaliya si ay ugu jawaabaan khataraha ka imaanaya kooxa argagixisada. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar kale ay kaga mahadcelinayso howlgalka cusub ee Soomaaliya sida ay uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa noqonaya howlgalka saddexaad ee Soomaaliya, waxaana howlgalladan ay noqonayaan kuwa mar mar ka dambeysa ciidamada howlgalka ka qayb qaadanaya dib loo yareynayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan amniga dalka ay la wareegi doonaan ciidanka xooga dalka. Howlgalkan cusub ee AUSSOM ayaa la qorsheynayaa in lasoo gabagabeeyo sanadka 2029-ka. Guud ahaan warkeed ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal.